Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa. Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadka aad ka sheekeynaysaan.
Qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa, qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa, qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Najma Nashaad afka ayay furatay, waxa ayna si waafi ah oo cad uga hadashay kiiska baraha bulshada wareegaya iyo arrinka Mubaarak.
Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan jawaabo habra xunxun oo TikTok laigu soo mooshi karinay. Waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyo cantarbataqnimadii ataataqnimada intay idinka badatay, dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf.
Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan loogu gafay inta ay socotay arrinka Mubaarak iyo Farxiya Fiska. Hadalhaynta baraha bulshada waxa ay noqotay kuwo saameyn ku yeelata qoysas haatan dhisan iyo gabdho u dhaxa rag oo xilligan ah marwooyin. Najma Nashaad si toos ah oo laga dheehanayay inay aad u xanaagsan tahay ayay arrinkan kaga hadashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walboo dunida aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Najma Nashaad oo afka furatay kana jawaabtay hadalhayntii baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay wareegaya ee ku aadanaa kiiska Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak October oo linkigiisa ama xiriirkiisa la soo geliyey gabdho fanaaniin ah oo dhammaantood xilligan ah marwooyin u dhaxarag. Qaabka ay Najma Nashaad kaga jawaabtay sheekadan ayaa bulshada Soomaaliyeed oo idil la yaabeen. Inta aanan Najma Nashaad jawaabteeda u galin, bal in yar aan idin xusuusiyo maxay tahay arrinka Najma Nashaad ee jawaabta ka bixinayso, siduu ku bilowday, haatan saxaguu maraya. Sheekadan Najma Nashaad ay ka jawaabayso waxa uu bilowday 2 maalmood ka hor, markii Farxiyo Kabayare muuqaal ay soo duubtay oo cod ahaa ay ku weerartay Mubaarak October, iyadoo sheegaysa islamarkaana qeexayso in Mubaarak October uu sixir ku haysto Farxiyo Fiska oo iyadu ah gabar qaraabo dhow la ah Farxiyo Kabayare. Horey waxaa jirtay Farxiyo Kabayare walaalkeed inuu arrimahan aada uga hadlayay islamarkaana u cagajugleeyey Mubaarak October qudhiisa, laakiin xilligan waxay ahayd Farxiyo Kabayare. Waxa ay sharaxday sheekooyin aada u fara badan oo ku qotama in Mubaarak uu sixiray Farxiyo Fiska, iyadoo daliilaha ay qaadatay kuwooda ugu culusna uu ahaa: kow, inaanay Farxiyo Fiska ka jawaabaynin taleefanada laga waco oo ay familkeed ka wacaan ilaamaa amar ay ka qaadato Mubaarak October. Kaasi markii loo eegana ay noqonayso wax markii laga hadlayo diiniyan u wanaagsan in gabadha xaaska ah, marwada ah, in ay saygeeda ka dambeyso, maadaama janno iyo naarba uu isaga u yahay. Sidoo kale caddeymaha iyo hadalladeeda ugu culus waxa ay ahaayeen in ay tiri: "Farxiyo Fiska wejigeeda bal eega, daraad ma aysan dhalanin, qof yarna ma ahan, sida ay ahaan jirtay maanta ma tahay," iyo waxyaabo kale, iyadoo ku tilmaamtay wejiga Mubaarak October in uu shucaac ama cadceed ka saaran yahay markii uu muuqaalada yaryar soo gelinayo Instagram, TikTok, Facebook iyo dhammaan baraha bulshada oo ay lamaanahaasi leeyihiin. Haddaba markay sheekadaasi dhacday oo baraha bulshada oo idil isla waalatay, ayaa waxaa dhacday in qaar ka mida bulshada iyo dad caanka ah baraha bulshadaba ay soo daawaceen ama ay soo dhigaan bare ay leeyihiin in Mubaarak October uu horey u guursaday gabdho fanaaniin aada u fara badan, fanaaniintaasi oo xilligan ah marwooyin u dhaxarag, taasoo noqon karta in ay xaaladdu adkaato haddii dadka caanka ee arrimaha sidaa qaldan ugu hadlayo ay kusii adkaystaan. Tan bulshadu waa wax iska caadi ah, maalin walba ayay dad dhaleeceeyaan, dad wax ku yiraahdaan, laakiin iyagu waa loo bilaabaaye sheekadu ma bilaabaan. Laakiin dad caan ah oo arrimaha ka sheekeeyey bara bulsho ay leeyihiin soo dhigeen ayaa waxa dadka ay soo daawaceen ku jirtay Najma Nashaad oo ay yidhaahdeen waxaa horay u qabay Najma Nashaad Mubaarak October. Arrinka wuxuu noqday arrin aada u weyn oo kiiskii Farxiyo Fiskaba khariyey, islamarkaana usoo wareejiyey mowduuca dhanka iyo qaar ka mid a fanaaniin gabdho ah oo marwooyin xilligan ah oo Najma Nashaad ay qeyb ka tahay. Dad badan ayaa arrimahaasi ku fasirtay in arrinkan loogu gal leeyahay in la weeciyo Shaashadaha caalamka, khaasatan kuwa Soomaalida, oo kusii jeeday dhanka iyo Farxiyo Fiska markii Farxiyo Kabayare ay sheegtay in ay sixran tahay, sixir daraadiisana ay familkeeda ugu maqan tahay, islamarkaana Mubaarak Octoobar la joogto. Najma Nashaad oo u adkeysan weyday waxa bulshada isla dhex marayaan, qaar ka mid a dad caana ay baahinayaan, ayaa afka furatay, waxaana kiiskan magaceeda lagu xusay ay kaga hadashay si toosa iyo si dadbanba. Qaar ka mid ah hadalladeeda ayaanan fahmi karayn ilaa iyo dadka indheergaradka ah, laakiin waxaa hadalladeeda ku jiray kuwa dhammaan labada dhinacba ay wada garanayaan oo ay wada fahmayaan. Najma Nashaad kaligeeda ma ahan gabdhaha la yiri Mubaarak Octoobar horay ayuu u qabay. Kuwa ayaa bara bulsho ay leeyihiin kusoo daawaceen ee gabdha ay ku jirtay Nadiira Nayruus iyo weliba Shaadiyo Sharaf, oo labadooduba xilligan ah marwooyin u dhaxa fanaaniinta kale ah Caydiid iyo Cabdifataax Yare. Run ahaantii ma wanaagsaneyn arrinka ku aadan gabdho marwooyina inta lasoo qaato in la yiraahdo hebel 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 ayaa horay u qabay. Hadday sax tahay iyo haddii ay qalad tahayba, anshaxa kuma wanaagsaneen, sababtoo ah xilligan waxay u dhaxaan rag kale oo ka caroon kara waxa ay dadku caanka qaarkiis barahooda bulshada kusoo daawacayaan. Fanaaniin fara badan oo dumara oo qayb ka ahayd Shaadiyo Sharaf iyo Nadiir Nayruus dheg jalaq uma aysan siin waxa bulshada isla dhex marayaan, dadku qaarkiina ay kusoo daabacayaan ama soo gelinayaan baraha bulshada ay leeyihiin. Laakiin Najma Nashaad oo u gegsan weyday ayaa hadashay, waxayna tiri sidan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, salaanta islaamkaas ku salaamay. Bacda salaan, iska raali noqda maanta codkayga xabeebaajiq ah. Waxaa ku wari hargab ama duray kaa u taqaanid ayaa haya, halkaa nooga soo duceeya. Salaan kadib, waxaa u baahana maanta inaan u jawaabo habra xunxun oo TikTok laigu soo mooshi karaynay. Waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyo cantarbataqnimadii ataataqnimada intay idinka badatay, dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa. Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadkan aad ka sheekeynaysaan.
Najma Nashaad sarid iyo seefid labadaba way isu darsatay, oo hadalladeedu kuwana way dadban yihiin, kuwana waa toos. Hadalka ugu badanse oo ay bulshadu qaateen waxa uu ahaa: "Dad aan geeloodu meel ku wada daaqin ayaad isku keenaysaan." Hadal u dhigma oo sarbeebnaa ayay Najma Nashaad ku hadashay. Najma Nashaad waxaa laga dareemayay wejigeeda in uu caro aada u fara badan ku dhaliyey waxa baraha bulshada dhexyaacaya ee ku aadan arrinka Mubaarak, maadaama kiiska uu ku saabsanaa Farxiyo Fiska iyo Mubaarak. Waxa ay dadku qaarkii la yaabeen waxa kalifay in gabdho marwe ah loogu soo daro arrinkaasi oo looga hadlo meelaha qaarkii. Dabcan kuwo fara badan oo shacabka ka mid ah iyo gabdhaha qudhooda iyagu lagu soo daray ayaa qaatay go-aanka ah inaanay dheg jalaq u siin waxa yeeraya, maadaama ay yihiin dad aan waxba isu ogeen. Way ka wada aamuseen badankood markii laga reebo Najma Nashaad oo iyaduna aanay cidna magac dhawin, laakiin si sarbeeb ah oo saran qaybta dambana seefan uga hadashay. Sheekadan xilligan xaguu maraya arrinka ku aadan Mubaarak Farxiyo Fiska oo lamaano isqaba xilligaana gabdhahaba dhinacaan u saare, xagee buu maraya? Waxa uu marayaa in baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey Farxiyo Fiska, Mubaarak October, Fiska Mubaarak, Fiska Mubaarak, sheeko kaleba aan looga hadlin. Iyadoo YouTube-ka iyo Facebooka uu sidaa yahay ayaa haddana waxaa kusii darsamay TikTok oo ah meel muddooyinkii ugu dambeeyey lagu falanqeeyo arrimo qabiil, arrimo caawinaad iyo weliba arrimo baashaa lagu falanqeeyo. Laakiin kiiska Farxiyo Fiska iyo waxa uu noqday mid iska soo horjeediya dad aada u fara badan oo midba fikirkiisa uu ka dhiibto, kuwana ay ku dagaalamaan inay sax tahay in Mubaarak uu sixiray Farxiyo Fiska, halka qaarka kalena ay leeyihiin waxa waa been, way isguursan karaan. Wiil kastoo Soomaali ah wuu guursan karaa gabar kasta oo Soomaali ah haddii iyagu ay raalli iska yihiin, diiniyan, sharciyan iyo dhaqanba. Waxaa macquula dadku qaarkii inaanay iyagu raalli ka ahayn, laakiin qof walba oo aan raalli ka ahayn isaga nafsadiisa unbuu xukumaa. Farxiyo Fiska waa qof weyn, waa maamo dhashay caruur, rag horay usoo guursatay. Waxa ay samaynayso way kala taqaanaa, wixii qaldan iyo wixii saxan, wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Afeefo hore lahaw ama adkaysi dambo. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Waxa uu ku saabsanaa Najma Nashaad oo afka furatay kana hadashay hadalhaynta baraha bulshada ee dhankeeda ku aadan, islamarkaana ku saabsanaa qodobka Mubaarak iyo Farxiyo Fiska.
Oo iyadu raadkeeda ay geliyeen qaar ka mid a bulshada iyo dadka caanka ahba. Dib intayno muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.